Laakiin cadaawadda reer Somaliland marnaba kama noqdo, marnaba kama noqonayo, isagoo ku nool dhul gaalaa. Marka inuu ninka caynkaas iskaga keen.
Waa mid ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland, fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa. Maanta waxay ahayd Jimce, khudbaddii Jimcaha ayaa uu kula garnaqsaday Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed, kaasi oo si cad uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland, isla markaasina shacabka Somaliland ugu baaqay inay ka hor yimaadaan hoggaanka talada u haya, maadaamuu sheegay inay cilaaqaad la samaysteen Israel, sidoo kalena ay Somaliland geysay safaaraddeedii magaalada Qudus ee barakaysan ee laysku haysto. Shiikhan waxa uu sheegay oo si cad ula garnaqsaday Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo uu sheegay inuu isagu ku sugan yahay mid ka mid ah wadamada dariska la ah Soomaaliya, sidoo kalena ay gaalada xukunto, isla markaasna uu raalli ka yahay inuu ku hoos noolaado nidaamkaasi dalkaasi ka taliya Kenya. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qaybo ka mid ah culimada Somaliland oo markii ugu horreysay si dhab ah iyagu ugu baraarugay in gebi ahaanba culimada Soomaaliyeed intooda badan ay iyagu yihiin, dabcan siduu shiikhan sheegay, kuwo ka soo horjeeda qarannimada iyo sidoo kale dowladnimada Somaliland. Inkastoo ay jireen culimo badan oo iyagu ka hadlay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaasina hogaanka Somaliland ee Cabdiraxmaan Cirro ku eedeeyey in uu qardajeexayo oo uu meel daran ka tuurayo hogaankii ummaddii u dhiibatayna uu lugoynayo, iyaga oo ku sifeeyey in safaaradda laga dhigay magaalada Qudus lagala kulmi doono cawaaqib xumo adag. Shiikhan waxa uu ka mid yahay culimada taageersan hogaanka Ciro ee Somaliland, waxaanu si cad Sheekh Maxamed Cabdi Umal ugu sheegayaa in marka hore uu qaato go'aan deegaanada Soomaaliyeed ee kala duwan ee ku jira gacmaha kala duwan ee dowladaha aan Soomaalida ahayn ee ku yaala dalalka dariska sida Itoobiya iyo weliba sidoo Kenya, marka hore oo isagu wax ka yidhaahdo. Waxa uu sheegay in culimada Hargeysa ay ku filan tahay wixii dulmi ah ka dhaca Hargeysa, islamarkaasina xaafadi xaafad waxay u gudubtaa ay xasaro tahay. Haddaba culimada Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan ee Soomaaliyeed deganaya siyaabo kala duwan uga falceliyey go'aankii Somaliland ay ku aqoonsatay Israel, iyadana lagu aqoonsaday, sidoo kale go'aankii lagu iclaamiyey in safaaradda Somaliland ee Israel ay noqonayso magaalada Qudus ee barakaysan. Laakiinse qeybo ka mid ah culimada Somaliland ayaa iyagu markan difaacaya hogaanka Somaliland iyo sidoo kale go'aanka Somaliland ay aqoonsiga kaga raadsatay dalka Israel.
Laakiin cadaawadda reer Somaliland marnaba kama noqdo, marnaba kama noqonayo, isagoo ku nool dhul gaalaa. Marka inuu ninka caynkaas iskaga keen dhigo, waxa weeye nin noo nasteexaynayaa, marnaba inaynu dhegaysan arrinta caynkaasa maaha. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xukuumaddana waxaynu ugu baaqaynaa inay sii daayaan ninka odayga ah ee markaa suldaanka ah ee dadkaas marka ay doonayaan ay leeyahay la sii daayo. Xukuumadda waxaynu ka codsanaa inay sii dayso ninka odayga suldaankaana oo waxa weeyaan xorriyaddiisa ay u soo celiso. Mudaaharaadku dariiq sharci maaha, waa dariiq fasahaad iyo fitan ayuu kiciyaa. Xataa dowladaha muslimiinta ayuu ka tuuran layaa, u baabi'iyaa. Waad ogtihiina dowladihii Carabta beriga dhowotale ka dhacay mudaaharadada waaweyn ka dhaceen, ilaa yowmuna haada maanta mustaqil maaha, qaar markaa madax bannaan maaha. Dhibtuu maanta dhibtii ay wakhtigaa haysatay ilaa yowmina haada way haysataa. Waxyaabaha inugu soo noqnoqdo waxaa ka mid a waddankeena ku soo noqnoqdo maanta waxaa loo yaqaano mudaaharaadka. Waxa la idhaha mudaaharaadku waa dariiqu lfasahaad, waa dariiqa fasahaadka. Waxaa laga yaabaa waxbaa ama qofaa la xidhayaa ama qofaa dhibaato waxa weeyaan geysanaya, waa la qabanayaa. Waxaa dhacda markaa inay dad mudaaharaadaan oo ay magaaladoodii iska baabiyaan oo waddooyinkii loo dhisay waxa weeyaan dhib badan ay ka dhacday ayaa jirta. Iminka waa arkaysa shalay tole magaalada Sheekh dad baa ka mudaharaaday, qaar baa ku dhaawacmay. Waxa weeyaan maalin kastana way nagu soo noqnoqota arrinta caynkaas. Waa inaynu ka waantoonnaa. Mudaaharaadku dariiq sharci maaha, waa dariiq fasahaad iyo fitan ayuu kiciyaa. Xataa dowladaha muslimiinta ayuu ka tuuran layaa, u baabi'iyaa. Waad ogtihiina dowladihii Carabta beriga dhowotale ka dhacay mudaaharadada waaweyn ka dhaceen, ilaa yowmuna haada maanta mustaqil maaha, qaar markaa madax bannaan maaha. Dhibtuu maanta dhibtii ay wakhtigaa haysatay ilaa yowmina haada way haysataa. Marka waxa weeyaan mudaaharaadku waa dariiqyada fasahaadya ummadda ayuu ka mid yahay. Marka waa in laga dheeraadaa oo waxa weeyaan ummaddu ay iskugu baaqaan khayrkiiyo wanaagga. Ciddii cabanaysaa dariiqa wanaagsan waa inay u cawdaan markaa u maraan wixii ay ka cabanayaan. Leanna maxaa yeelay xukuumad baynu leenahay, odayaal baynu leenahay, waxa weeyaan dad markaa ulul xalli walcaqdiya baa markaa ku nool waddanka.
Marka waa inaynu xalka dariiqa wanaagsan marno, aynu marno oo dariiqyada fasahaadka aynu ka dheeranno, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Xukuumaddana waxaynu ugu baaqaynaa inay sii daayaan ninka odayga ah ee markaa suldaanka ah ee dadkaas marka ay doonayaan ay leeyahay la sii daayo. Xukuumadda waxaynu ka codsanaa inay sii dayso ninka odayga suldaankaana oo waxa weeyaan xorriyaddiisa ay u soo celiso, si fitankiiyo dhibaatada aynu uga baaqanno, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Walaalayaal, qodobka labaadaan dul istaagaya waxa weye, qodobka saddexaad dul istaagaya, waxaad aragteen rag odayaalo culimaa oo ka hadlaya waxa weeye reer Somaliland ka warramaya ayaad arkaysa, oo in badan dhegayna ku soo noqnoqday, oo qaarkood iskaga keen dhigaayaan inay naasixiin inoo yihiin, macnaa inay inoo yihiin qaar inoo maxaa nala talinaya oo waxa weeyaan wanaag inoo sheegaya inay yihiin. Ninka la ydhaha Sheekh Umar la ydhaahdaa waa ogeydeen wax wixii uu sameeyey. Bal aqwaasha shalayo maanta marka la isu eego, maalmo dhoweytoole waxaa ogeedeen inuu ber dhoweytoole taageeri jiray qolooyinkii Shabaab iyo qolooyinkaa inuu taageeri jiray. Wax badanoo waxa weeyaan dhibaataa ayuu ka warramay, haddana uu ka noqday. Wax badanoo waxa weeyaan taqallubaada buu sameeyey ninka odayga sheekhaah. Meesha uu ku noolyahay waa Kenya, maaha dhul muslim maaha. Inuu ka hadlo ayaa habboon waddankiisa, meesha uu ku nool yahay kiristaanku uu haysto ee waxa waddankiisa Kenya inuu ka warramo ayaa habboon. Inuu reer Somaliland marka ku meeraysto, dhiiggooda ku xalaashado maaha. Dadkaa qaylinaya waxay doonayaan in layna laayo oo waxa weeyaan dhiiggeenna la xalaashado, iyagoo shaadh markaa diineed inoo xidhanaya. Arrinta caynkaasana aqbali mayno, lianna maxaa yeelay waxa weeyaan diinta islaamku maaha diin qof uu ku sito markaa jeebadda uu ku sito maaha. Waa diin munazalo Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisa kaga warramay waxa weeyaan masaalixda adduunyada ta aakhiro labadaba, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Markaa ninka odayga ahi waxyaabaha kale uu ka noqdaa intuu sameeyaa buu ninkaa sheekhii ka noqdaa, laakiin cadaawadda reer Somaliland marnaba kama noqdo, marnaba kama noqonayo, isagoo ku nool dhul gaalaa. Marka inuu ninka caynkaas iskaga keen dhigo waxa weeye nin noo nasteexaynayaa, marnaba inaynu dhegaysan arrinta caynkaasa maaha, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Innagu 6 milyan baynu noo muslimiina, danteen iyo masaalixdeen inteenna waan garanaynaa. Dhowr iyo 30 sannadood baynu soo joognay waddanka oo Somaliland ay jirto soo jirtay. Markaa waxa weeyaan taladii wanaagsanayd ee aynu ku soo wadnay waa inaynu markaa sideedii aynu markaa u wadno, ayaa ayuha almuslimuuna cibaad Allah wanaagsan, oo aynaan dhegaysanin dadka caynkaasa ee waxa weeyaan dhibaatada iyo fitanka wadaa, ama shaadh diimada soo xidhaan ama yaanay soo xidhanine, inaynu dhegaysano arrinta caynkaasa maaha. Somaliland waa dad muslimiina 100% weeye, cidna loo sheegi maayo. Waa cadceeddaas qofka doonaya idhahda markaa Somaliland maaha, waa dad isku jira idhaahdaa, ama diintii bay ka baxeen waa lala dagaalamaya idhaahdaa, waa nin yidhi cadceeddaasaa sacabka ku qarinaya, waa nin yidhi. Markaa waa arrin aad iyo aad markaa u taag daran oo liidato weeye. Walaalayaal, culimmada waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, cadaaladda ilaaliya. Israa'iil waddankii ugu horreeyey ictiraafa Turki buu ahaa, muslim buu ahaa, qunsuliyaday ku leeyahy waddamada Carabta iyo waddamo kaleba. Waxa weeyaan teenna maxaa shaar gaara u huuyey oo tan dadka kale ay u arki waayeen? Waad arkaysano Xasan Sheekh bay afkiisa ku hadlaano. Shalay wixii ka dhacay waa ogeydano, dagaala dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa ka qaxay meelahay deganaayeen. Maxay uga hadli waayeen? Waxa weyan arrinta caynkaasi waa arrin markaa siyaasadaysan oo la doonayo reer Somaliland la iskaga horkeeno. Walaalayaal, islaamku inaan la macaamilno muslim iyo gaalba islaamku waa ogol yahay. Nebi Maxamed oo ugu khayr ugu markaa ugu fadli badnaa ummaddan ayaa yuhuud la tacaamulay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina. Qof kale waa been dee, haatuu burhaanakum ayaynu leenahay. Marka waxa weeyaan yaanay iskaga ka qasmin diin iyo waxa weeyaan mucaamalada waxa la idhaahdo diin yuhuud. Markaa diin isku mid ma nihin oo diinteennu way nooga socontahay yuhuud, kitaabkeennanay ku taalla, ayuha almuslimuuna cibaad Allah. Ilaahay wuxuu kaga warramay caza wajal.